Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta Golaha Aqalka Sare, waxayna maanta u fadhiisteen kala fadhigii lixaad kulankiisii labaad, iyadoo ajandaha kulanka looga hadlayay uu ahaa laba qodob. Mid koowaad ayaa looga hadlay ajandaha koowaad oo ahaa sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka, isagoo midda labaadna ay raaciyeen ansixinta xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Waxaana sidoo kale goobta joogay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Mowliid Xuseen Guhaad. Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare waxaa hortegay wasiirka maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa golaha ka hor aqriyey aqrinta koowaad hindi sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka. Wasiirka ayaa marka hore si faahfaahsan uga hadlay halka ay marayso hanaanka deyn cafinta dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in deynta lagu leeyahay ay gaarayso $5 milyan. Deymahaasi oo la qaatay waxa uu kula sheegay sanadii 1965-tii ilaa iyo sanadii 1988-dii. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku wareejiyay hindi sharciyeedka dakhliga guud ee dalka guddiga maaliyadda ee Aqalka Sare, ayagoo ka gudanaya waajibaadkii ay ku lahaayeen.
Ya mashaariic ku baxaan dhismaa. Marka waxaanu hanqal taagayni ee waxaan o dhan u wadnaa deynta lanaga cafiye ma iminka deynta ma bixine. Ya iminka deynta ma, laakiin albaab weyn oo futurekeena ku qufulan weeyaan hor yaalla, dhinacaynaan iskaga durkina weeyaan meesha ka bixi karno. Ya midka labaad aan rabnaa waxa weeye arrinta deyn cafisku waxay ina bartay discipline. Ya nidaam bay ina bartay. Ya nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa yaa layna yidhi. Ilaa weligeen baa waxaa laynaa Soomaalida laguma kalsoonaan karayo. Ya laguma kalsoonaan karayo, waxba looma dhiibi karayo, waxay seexaan warqadda kama valuegoodu warqadda maaha, valuegoodu baa 100 jeer layna yidhi, dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa layna yidhi. Ya 184 wadan oo la rate gareeyey baa isagoo ba laleeyahay Soomaalida waa the most corrupt. Waar waxaan halkan corrupt ku nahay bal noo sheega. Ya waa perception weeyaan more than anything else. Perception dadka maskaxdooda galay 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 waayo adduunka maskaxdooda galay. Ya qoladaa waxaa samaysaa anigu warqad baan u qoray, waxaan ku uri nimanyow dhegeysta, arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad course siin oo aanad miyaad adigu iska rate garayn kartaa? Mana aragta horta halkan ma timi. Ya mana arag male awaal xageed courseskaad qaatay maxay tahay ee zeroga keenay. Ya maanta marka waxay tahay waxa weeye nimankana rate garaynaya inay halkan yimaadaan oo nala hadlaan oo nala sheekaystaan, systemka iyaga eegaan, internetka iyaga eegaan, websiteka iyaga eegaan, buugaagta iyaga eegaan, budgetka iyaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayelay joogo uu yidhaho Soomaalida waa corrupt. Maskaxad maxkamaddaan geynayna wallahi billahi. Ya waa corrupt, corrupt halkee na tus waxaa corrupt muxuu yahay. Marka runtii nidaamka disciplineka ina baray, nidaamkan imika la ina geliyey disciplinku ina baray waxaa ka mid ah waa dhegeysa dakhligaaga kordhi adeer, because waxaa la yaqaanaa GDP-gaaga la yaqaan, waddankaaga intuu leegyahay la yaqaan, xataa dad lacag waxaa idin soo gasha la yaqaan, economigaaga la yaqaan, cashuurtaad qaadaysaa kuma fila, nin seexday baa tahay baa lagu odhanaya halkaa gaadhsii. Sanad walba bilowgiisa waxaan ku heshiinaa sanadka dambe dakhligu halkuu gaadhayo yaan ku heshiinaa. Sanad walbana intay noo qabteen waan ka badinay. Ya waxaa la leeyahay niman yow dhegeysta, wax aanad haysan ha soo iibsan, ha soo amahanin. Haddaad kaa soo iibsanayso lacagtaada geli, haddaanad haysan ha amahan, waa discipline. Haddaad kaa soo iibsanayso dad fara badan fara badan tartansiiyo, ka kuugu jaban soo qaado, ha ka soo qaadanayna adeerkaa ayaa layna yidhi, ha ka soo qaadan. Nidaamka procurement systemka mar baa la yidhi kaa haddaad soo iibsanayso waa nidaam. Qofkaad lacagta siinayso ogo taabo arag baa la yidhi. Qofkaad mushaara siinayso ma jooga horta meesha, who is he, muxuu kuu qabtay, ma shaqeeya horta waa mise Washington DC buu taxi ka wada halkana mushaar ka qaata ayaa layna yidhi. Ya askartaada number ma leedahay? Numberka iyo magaca iyo fartu ma isku mid ma yihiin mise waa kala wada gooni? Number keliya 100 sita mi jiraan mise waa qof keliya number iyo ishiisa isku mid ah ayaa la yidhi. Yacni waxyaalo fara badan fara badan fara badan oo nidaam dowladeed aan ka barannay.
Xanuunkeeda baa iska lahaato. Dee duluuqbay iskaga bartay baan nahay, duluuqbay baan iskaga baranay ya, oo everything goes yaan baranay maarata. Laakiin disciplineka noocaas oo kale ah ayayna bartay. Xaqiiqadu markaa maxay tahay, guddoomiye? Maanta waxay tahay waxa weeye meel alla meesha fragility lagaga hadlayo in Soomaalida lasoo casuumo. Wallahi saasay noqotay. Meel alla meesha waddanka fragility laga shan malaa shan lix meelood baan ka soo hadlay Washington. Sideed arrintaa ku xalisheen? Ciidankiina sidaad u tirin karteen? Arrinta ah in dadka oo dhan accountyo loo furo sidaad ku warday? In dowladda meel walba lacagta laga bixiyo oo
Cabdiraxmaan Talante, Galmudug TV.